Meesha la yidhaahdo Beergadiid, Hirshabeelle, anoo afkeeda ku hadlaa, afka madaxweynaha Hirshabeelle ku hadlaa, anoo afkayga ku hadlaa, anoo dadka deegaankan degan matalaadiisa ku hadlaa, Beergadiid laga bilaabo maanta degmo. Waa mahadsantihiin. Meeshaan haddaan taariikhdeeda idiiga sheekeeyo inta aan ka ogahay, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay meeshaanu degmo u qalantay, degmo loo rabay. Dadka deegaankan ka soo jeedaa buuxinayay sharuudaha degmanimo, ama hala maasuq maasuqo ama calafku ha dhinaadee, ilaa maalintaas qofkii socdaba meeshaan degmo maahan miyaa ay dadku lahayn. Degmo maahanoo waa tuulo degmada Matabaan ka tirsanna dadkaa lahay. Degmooyinkaanana waa la kala gogoy. Ayadana hadda haddii degmo laga dhigo, degmaday ka tirsaneen waa ka goy, tuulooyinkay ka wada tirsaneenna midaasuna qaybay la goy, midaana qaybay la soo goy. Wax yar raalli ahaada, wax yar raalli ahaada, wax yar raalli ahaada. Waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa in degmada haddii la kala gooyo ama gobolka degmooyin laga gooyo oo degmo cusub ee tuulaha laga dhigo, degmaday ka tirsaneen horena waa u soo aragnay in xoogaa ay tiraaho dhow degmada xaa loo kala gooyin oo middaa degmo looga dhiga inay tiraaha laga yaabaa. Laakiin waxaan u sheegaa, laba degmo hadday Beergadiid iyo Matabaan kala noqdaan oo degmada Beergadiid iyo degmada Matabaan la yidhaah, wixii awal degmada Matabaan haysan jirtay wax ka badanay helaysa haddii alla. Waxaan leeyahay degmada Matabaan iyo degmada Beergadiid Ilaahay muwaafaqaha ka dhigo. Ilaahay labadii degmo oo isgarab degto oo isgargarato, wax walba maaragtay qaybsada, say hadda wax u qaybsadaan, wax walbana wadaago, wax walbana ee ka wada shaqeeya, Ilaahay ha ka dhigo. Annagana dee intan talada wax ku leynahay waa ka dhigi doonnaa haddii waa ka shaqayn doonnaa haddii Alla idmo. Maanta waxaa jooga golihii xildhibaanada ee Hirshabeelle, qaybaa ka joogta, golihii wasiirada qayb badanaa ka joogta degmada Beergadiid. Madaxweynaha Hirshabeellena waa laga saxiixi doonaa, madaxweynaha Hirshabeellena waa laga saxiixi doonaa, golaha wasiiradana waa la gey doonaa, waa laga baasi doonaa. Degmada golaha baarlamaanka Hirshabeellena waa la gey doonaa haddii Alla idmo, waana laga ansixin doonaa. Qofkii hadda murug ka qabo meeshaan si kalaa wax loo siiyo haayaa dhahaana, haddaa Beergadiid waa tana ha yimaad haddayna degmo qalmo. Isbitaalaa ku yaalla dad kaluu samaysteen, saldhigaa ku yaalla, saldhigii waa ku yaallaa degmada, iskuulkeedii waa kan iyo kuwo kaloo badan oo xaafadaha degmadaanu kala leedahay ku yaalla. Sharuudihii degmadu laheed deegaanada laga ay xukumi doontaan oo degmada hoos imaan doonaan waa ku fillaan doonaan haddii Alla idmo. Say ila tahay midda Matabaana kuwa hoos tega waa ku fillaan doonaan haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maalintay sugaysay degmada Matabaan in lagu dhawaaqo muddaa la soo raadinay, anugu dadkii soo raadinaya ka mid ah. Haddaan ka hor anigoo dowladda federaalka hoos tagna oo intaan Hirshabeelle la samay, Cabdulaahi Goodax Barre aan u diray markhaati ugayaa, waxaan idhi war meeshaan Matabaan degmo meeshaan ka soo dhige Beergadiid degmaniho ka soo dhigaan idhi. Asiguna iguma diidine, waa u suurtogeli wayso, waktigaan dhinay, waktigaan dhinay. Weliba madaxweynaha hadda jooga federaalka madaxweynaha haddaan marka madaxweynihii markaas halaga soo saxiixalayna waa jooga, waa ka soo saxiixi doonaa. Midka Hirshabeellena waa ka saxiixaynaa, golaha wasiirada Hirshabeelle iyo golaha baarlamaanka Hirshabeellena waa ka ansixin doonaa haddii Alla idmo. Waktigaa wakti badanaa la jooga, cabaaraan kaftami lahay oo wax badan oo kalaa sheegi lahay. Odayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Matabaan iyo odayaal meeshaan ka hadlay sida Nabadoon Faarax iyo waxay yidheen warka qaybaan dib u dhiganayna ha yidheen. Naftigaygu warka qaybtaas dib loo dhiga ahaan qaybtaydana u dhigan haddii Alla idmo.
Qaybo badan oo inta loogu talagelin ayaa jira, sida odayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenku ka sanqariyeen. Meeshii loogu aniga laftaydana waa ila tahay meeshii loogu talagalaan anigay ayagu iskugu tigi doonaa iyo golaha wasiirradoo meeshaan ka soo jeeda oo ila socda, halkaasaan ku turxaan bixin doonaa haddii Alla idmo. Wixii kor loo sheegi lahayna intaan ku sheegaynaa, wixii gaargaar loo kala sheegi lahaa gaargaaraan dadku iskugu sheegaynaa haddii Alla idmo. Hadday qolo qabiila yihiin iyo hadday shakhsiyaad yihiinba, wakhtiyaan idin siin doonaa haddii Alla idmo. Aniga muddo bila ayaa waxaan ku soo juray deegaanadii la xulay. Beledweynaan ka baxay, Aadi baanaan ka soo jiiday, Ceelbaraf iyo Jalalaqsi iyo Qoryaalaan soo maray, Jiinkaan soo maray, Tardaan ku noqday, haddana mar labaad arrimo ka jiraan soo xalliyey, Buuluburtaan ku noqday, arrimo ka jiraan soo xalliyey, Moqokoryaan ku soo noqday. Markaan imidaaba Shabaab soo weerartama. Ma mahadin oo ciidankii awal meesha ka saaraa joogay. Waxaa la ishaystay kama badnayn daqiiqado, kama badnayn. Ceel Saleymaani Cali Axmed ay qabsadeen. Qoladii deegaankaas ka soo jeedo kaloo Hirshabeelle aheedna waa la hadalna, waxaan idhi dee meesha qolada ka soo jeeda ha loo soo diro. Isla markiiba ayaguna ciidanay soo direen, meeshiyaa la isla joogaa, halkaasaa laga sii daadin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka laba qodob oo dardaaran aan hadalkayga intaa ka heli. Labada qodob oo dardaaranka waxay yihiin inaan maantay sidaan u xaragoonno oo sidaan u sabcinno oo sidaan u shirno oo sidaan farxaddan iyo raaraynta iyo xafladahan samaysano iskama imaan. Ilaahay waa keeni kariyaa, laakiin iskama keeni. Ilaahay waa keeni kariyaa, laakiin iskama keeni. Waxay ku timiday dad badan oo la jecel yahay oo qaaliya oo aniga aad u jeclay, Ilaahay uutana laga jeclahay, aa dhulka hoostiisa u jiro ogti, dhulka hoostiisa u jira ogti. Haddii hadda marka Al-Shabaabna fiiri, dagaal kasta oo adduunka ka dhacaado wadahadal ku dhamaada. Hadday laba qabiil yihiin oo isdirirtoo dirisa, waxay ku dirireen in lagu heshiisaa, mid walba deegaankaaga joog la yidhaha, ina isdhexmartiin oo isku furantiin, waa ka heshiiseen wixii ka dhex jira, saasoo ku dhammaadaa. Laba dowlo hadday dirirtana, waxay ku dirireenaa lagu heshiisiyaa, dowlad kastaana deegaankeeda, dalkeeda ayay joogtaa. Hadday dowladday la diriraysay, waxay ku dirireen ay ka heshiiyaan. Shabaab meel walow le lagula heshiina miyaa taqaanin? Shabaab intou lee horta meelow lee lagula heshiinaa ma jiro. Waxaan leeyahay dadkayna haddaa ka hora waxaa la yidhi.